Anigu awoodaan ku ceshado malihi. Waa la ii cagajugleeyey, waa la ii dhaartay, waa la ii hanjabay. Gurigayga ma seexdo badanaaba, habeen walba waa lay weeraraa, waa la ii dhaartaa. Waxa weye dad Ilaahay dartiis waxaan rabaa arrintaa in wax la igaga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaa waxaa la yidhahdaa Kutuba Cali Axmed, ee ku dhalatay Eyl, haddana joogta Garoowe. Waxaan usoo booqday oo u imi warbaahinta Daljir cabasho. Cabashadaas waxaan kaga cabanayaa cadaalad xumo igaga dhacday, aniga oo ilmo yar oo indhala haysta oo 5 jira, layguna yiri gabar aan habaryar u ahay oo Maraykan joogta ay igu tiri: "Waxaan kuugu samaynayaa ilmahaas indhahala siboosar dibadda ah, maadaama dalka wax lagaga qaban waayey, aan indhaha loogu soo daaweeyo." Wiilkaas oo inta ka hor Garoowe oo dhan iyo inta Nugaal joogta ay og tahay, isagoo 6 bilood jiray aan u qaaday Yaman. Hantidii aan ku qaaday wiilkaasna ay lahaayeen shacabka ku nool gobolka Nugaal, siiba Garoowe, hay-adaha iyo wasaaradaha ka dhexow, iyagoo ii urushay lacagtii aan ku qaaday oo aan Yaman ku geeyey. Markaan soo ceshay kabacdina la yiri wiilkii wuxuu u baahan yahay misana dibad in loo dhigo. Xaaladaas hadday ila soo daristay, gabadhaas aan habaryarta u ahay oo Maraykan joogta oo Aamine Cali Xuseen la yidhaahdo ayaa waxay iisoo bandhigtay in ay wiilkii suboosar iigu raadiso dibadda ah. Waxa weeye, aniguna waan la qaatay arintaa. Hadday ii soo jeedisay, waxaan soo didhaabay tiri: "Ugu horeyn iimeelada waxaad iimeilka iisoo gelisaa wiilka sawirkiisa, warqadihiisii caafimaadka, wixii xoga oo wiilka uu leeyahay, si aan ugu raadsho arrin caafimaad." Hadday bil camal, adigu bil iyo bar igala maqnaydna, way iisoo jawaabta. Waxay tiri: "Waxaan kuu helay sponsor Canada ah. Waxaan rabaa aniga iyo nin ila shaqaynaya oo aniga ila jooga in aad soo dirsatid wixii warqadaha iyo dacwada lagugu soo samayn lahaa, dabadeedna adiga iyo shan caruuri aad tagtaaniin meesha la yidhaahdo Uganda." Sidii baan yeelay. Muslim baan dhex maray, magaaladaas iyo dadkaasaan qaaraantay, ilmaha indhahale oo awalba xaaladiisa lala socday. Waxa weeye, marka sidaa hadday ahayd, waan helay adugu wixii lacago iyo aan u dirdiri karay baan u diray. Waxay tiri: "Ninkaa lambarkiisa waa nin ila shaqaynaya, anigu nimaan aqaan ma aha, Maraykan weligay ma tegin, cidaan iyada ahayni iima jirin, aqoon uma lihi ninkaas, aragti uma lihi." Waxay tiri: "Ninkaas anuu ila shaqaynaya, lambarkaasuu leeyahay, magacaasuu leeyahay, kusoo dir wixii aan ku idhaahdo kusoo dir." Sidii baan ugu diray. Haddaan dhowr beri ugu diray lacag dhowr jeer, maalintii dambe ila soo hadashay. Waxay tiri: "Waxaad ku soo didhaa lambarkayga lacag $1000." Waan ku diray. Misena waxay tiri dhowr jeeroo kale ila soo hadashay, waxay tiri: "Intaasi intaasaa loo baahan yahay." Adigu waan ku dirdiray. Almuhiim, adigu wixii aan Garoowe ka diri karay waan ka diray. Waxay tiri: "Taga, wixii aad haysataan xaraashta, haddaad guryo iyo boosas iyo wax leedihiin, muslimkaaga dhexmar. Waxaad samaysaa sidii aad isku daberi lahayd adiga caruurtaasu Kambaalo u tegi lahayd. Haddii aad Kambaalo tagtidna, sharcigii anigaa qaba, kharashkii aan kugu kaxayn lahaana anigaa qaba." Waayahay baan idhi. Wax allaale waxaan haysanay iyo waxaan haaban karay, waxaan deyn qaadan karay, waxaan muslim ka urursan karay waan urursaday. Ugandaan tegi. Waxay tiri, waa ila soo hadashay, waxay tiri: "Waxaa lagaa rabaa in aad samaysatid warqado qaxootiyeed, kaarar qaxootiyeed." Waan samaysan. Waxay tiri: "Waxaa lagaa rabaa inaad warqado samaysid caafimaad wiilka, inaan wadanka waxba lagaga qaban karin." Waan samaystay. Maalintii dambe ila soo hadashay, waxay tiri: "Habaryarey, waxaa lagaa rabaa lacag 7000. 7000-daa baa howshaadii kusoo gabagowda lagaa rabaa. 3500 anaa kaa bixinaya, 3500-na adigu soo dirso." Sidaa hadday tiri, waan diray 3500. Markaan u diray Garow, waan la soo hadlay, dayn baa la iigu soo qaaday, weli al'aana waa laygu leeyahay. Haddaan la iisoo diray lacagtii, waan diray. Markay sidaa ugu tagtay lacagtii oo isku ogaatay lacagtii inaan diray, afkeedana ay iga tiri: "3500 baan kaa bixinay, 3500-na soo dir," oo lacagtii aan diray bay baloogi saartay. Walaa lambarkii ninka oo ay lahayd wax ku soo dir, walaa keedii. Sidaa hadday ii gashay, Waxa weeye anigii meelaan u dhaqaaqo waa aqoon waaye, dal iyo daraftoona ma aqaan, ilmo yaroo xanuunsan oo indhala baan haystaa, xaaladdu waa igu xumaatay, hanti ma haysto, qof miskiina baan ahay. Awalba wixii meelaha aan ku tegay muslim baa ii urushay iyo boosas aan lahayn, adigu aan wixii hantida iyada ahayd aan xaraashanay, annagoo qaxootiya oo aan dalkiina wax noogu haray oo naga dameeyaa aysan jirin, wax meeshii aanu ku haysanaana aysan jirin, bay baloogaana saartay. Waxaan sameeyey, muslim baan u cawaansaday. Masaajidka ku yaala Uganda, nin yaqaan baa yaqaana oo Tawxiid la yidhaahdo, ayaa waxaa naloo ka ururshay lacag. Dad communitiga Soomaalida oo joogta baan dhex tagnay masaajidkaas, lacag baa naloo ka ururshay. Caruurtiina waa layga reebay. Aniguna waxaan idhi Garoowe baan aadayaa, hallay nooliyo si aan ku helo gabadhaa xogteeda. Hanti bay ku leedahay Garoowe, hantideedii baan u tegayaa, markaa kabacdina iyadaa soo hadlaysa. Sidii baan yeelay, Garoowaan imi. Waxay lahayd dhul wareegsan oo 25 17 oo ku yaala iskuulka Alwaaxo, wadada Xabiibo, qorax ka soo baxa sugunto ka ah bay lahayd, iyo boos waa beri ku yaalay oo guri dhisan. Gurigii way gadatay intaan maqnaa. Booskiibaa ninkii wakiilka u ahaa ku qabsaday. Waxaan aniga arrintaasaa igu dhacday, gabadhii block bay isaadhay, meelaan kala xiriiro male, meel kalean aqaan male, dhacaayo dhibaatada intaa leeg baa igu dhacday. Ilmahaygii Uganday joogaan, qofba reer baa haya islaamiyada Soomaaliyeed. Dhibaatada intaa leeg baa igu dhacday, shareecadda Ilaahay baan rabaa inay gabadhaas igaga baxdo. Adigu adeeradeed iyo tolkeed ehelkeed baan u dacwooday oo Gaalkacyo jooga. Adeerkeed baa yimi, ina adeerkeed baa yimi. Waxaa la damcay arrintii sulux in lagu galo. Suluxii waa ay diiday. Maadaama ay suluxii diiday, adeerkeed iyo anaadkeed way kaxeeyeen, maxkamadda i geeyeen. Cabdinuur ow Jaamac baa la ii geeyay. Waxaa la yidhi arrintaas waxaan rabnaa maxkamadda shareecadda Ilaahay labadaa qof inaa waxay ugu qaybisaanin ay kala qabaaneen. Waxaa la yidhi ma xuma. Cabdinuur waa aqbalay. Wuxuu yidhi idinka waalidka gabadha u ah ehelayadeediina maxaad arrintaa ka ogtihiin? Waxay yidhaahdeen wixii ay yidhaahdeen xakunka buu ku yaalaa, afkaana ka sheegaya. Waxay yidhaahdeen annagu meel ay lacagta ku kala qaadanayeen ma aanu ogin, laakiin dareenka iyo xogta aanu haynobaa waxay tahay dhibaatada intaa leeg reerka Kambaala iyo Qarxis iyo Garoowe inta ka dhexaysa kala yaacsan, dhibaatadaa inay gabadhaasi u geysatay. Sidaa hadday ahayd xakunkii adigu waxaa la raadshay, xogtii baa la raadshay. Gabadhii waxaa la yidhi maxaad arrintaa ka qabtaa? Maxkamadii baa wacday. Waxay ku jawaabtay oo maxkamadii ugu jawaabtay anigu Maraykan anoo joogay qof maxkamad Soomaaliya waxba igama qaadi karto. Waayahay baa la yidhi. Maalinkii dambe bay misena soo celisay. Ninkiibaa wuxuu yidhi sabaroloogii gurigaa layga qaaday oo maxkamaddu iga qaaday. Silaa calaa alligeed bay kusoo hadashay, maxkamaddii bay la soo hadashay. Waxaa la yidhi ama imow ama wakiil samayso. Wakiil baan samaysanayaabay tiri. Wakiil bay samaysatay. Wakiilkeedii baa looyar qabsaday, anna looyar baan qabsaday. Dacwadii sidii bay ku furantay. Gabadhii waxay soo istaagtay in ay tiraahdo ma aqaani, ma kaxayn, hanti kama qabo, shilin iyo kumi ay leedahay ma arag, wax haba u yaraatay arrintaa aan ka ogahay dooc iyo dareen midna ma jirto. Waxaan sameeyey, waxaan soo saaray rasiidadii, hadduu email yahay aan sawiradii caruurta ku jiraanin waa kuwaas, haddii ay ku jiraanin emailadeedii waa kuwaas caruurta iyagoo ay ku yaaliin, haddii emailada ay yihiin, haddii ay yihiin wixii lacagta aan ku diray, wixii oo dhan baan keen. Dahabshiil baan ka soo saaray, emailadiina waan soo saaray. Waxaan emailadii haddii la arkay, lacagtii Dahabshiil laga soo saaray oo magaceedii iyo magacii ninka iyadoo ay keentay uu ku yaalana, waxaa la yidhi arrintan ka war. Waxay samaysay, dib bay isugu noqdeen. Ninkii ay lahayd ma arag oo anigu ma keenin oo isma barin ay lahayd bay waxay samaysay warqad inay kasoo qorto ninkii iyadoo iska dhigaysa. Bay waxaa la yimi ninkii wakiilka u ahaa, warqad la yimi. Wuxuu yidhi anigoo hebel hebelah waa ikan warqadan buu soo qoray ninkii hebel hebelaha. Wuxuu leeyahay anigu gabadhaasu isma kaaya barin, annagaa isbaranay, annagaa iyadaa sbosorka annaga dhexdeedaan isaga dirsanay, gabadhaa Aaminaahay shuqul naguma laha. Sidaa hadduu yidhi, guddoomiyihii wuxuu fiirshay rasiidadii aan keenay lacagtu intay dhan tahay iyo lacagta warqadda ku qoran intay dhan tahay, way iskeeni waayeen. Wuxuu yidhi ninkaanaad warqadda ka soo qorin isagoo layfa ila hadal siiyey. Maxkamadii baa lala hadal siiyey, maxkamadii baa codkii ka duubtay, wuuna yaallaa hadeer codkii weli wuu yaallaa darajada koowaad. Codkii baa laga duubay. Waxaa la yidhi ka waran arrintaa? Wuxuu yidhi aniga gabadhaasaa iskaaya bartay, iyadaana isu kaaya keentay, arrintaana iyadaa ka dambaysay oo wadatay. Sidaa calaa adligeed aniga xaggee degan tahay baa leeyahay. Maraykan baan deganahay, gabadhaasaanu meel wada deganna. Tan ma waa taqaanaa? Maya, taleefon inaan kala hadlo maahan, leyfu ma aqaani buu yidhi. Sidaasu hadday dhacday, xakunkii waana lay dhaariyey, xakunkiina waa ii dhacay.
Wixii lacag ahaa oo kharash ahaa oo iga baxay iyo wixii aan u dirana waa la iigu xakumay shareecadda Ilaahayga. Gabadhii racfaan bay qaadatay. Waxaa ninkii wakiilka u ahaa racfaan buu qaatay. Racfaankii hadduu qaatay oo maalin la dhegaystay, ninkii waa tegey, waa dhuuntay, Turki buu aaday isagoo aan maxkamaddii wax cudadaara u keensan oo aan oran waa tegaya. Ninkii looyarka ahaabaa yimi, wuxuu yidhi anigaa dacwadii wadaaya. Maxkamaddii waxaa la yidhi adiga dacwadii soo gebagabaysta maantii dambe. Hadduu yidhi lasoo gebagabaysta, anigana uu qareen ii yahay ninka la yidhaahdo Jarkumaman uu qareen ii yahay, iyadana uu ahaa Siciid, Sheekh Siciid uu ahaa. Waxaa la yidhi Sheekh Siciidow arrintii waa gabagaba, soo gabagabaysta, annagu gabagabadayadii waa soo qoran. Isagii waa yimi, wuxuu yidhi anugu ma gabagabaynaayo maadaama wakiilkiina ka maqan yahay, islaantii baan wacayaa, iyadu ha timaado, gabagaba kale anigu uma hayo. Waayahay baa layidhi, waa loo cudadaa annagii la yidhi soo gabagabaysta buu misna garsoorihii arrintii uu yidhi gabagabaysta haddana dib noogu dhig. Waxaanu yidhi dib uma dhici kadho arrinta aad tidhi gabagabaysta oo annagu aanu gabagabadayadii keensannay, muxuu dib noog maya, waa loo dhigayaa buu yidhi. Waan qaadanay. Gabadhii 5 bilood iyo dhowr iyo toban habeen bay maqnay. Way timi. Haddii ay timi ma ay garbax uma iman, waxay u timi in ay booskeeda afduubato, loo afduubo si dhaca ay booskeeda ku qaadato, gadato, tagtana in ay shareecadda Maxamediya arrintayda kaga baxdo uma ay iman. Waxay ku soo degtay oo u timi guriga ninka la yidhaahdo Maxamed Xareed, xeer ilaaliyaha ku-xigeenka, iyadoo staff lagu wado bay maxkamadii timi. Waxay samaysay iyadoo aan kiiskii maxkamadda racfaanka la gelin, maalin haddii la galay horey waxay ka bilowday iyadoo kiiskii aan la gelin oo la dhegaysan in ay maxkamadda sare warqad u qorato, u tagto, ay tiraahdo bogcadda xanibaadda iiga qaada. Bogcadda oo darajada koowaadna xanibtay, racfaankuna xanibeen. Maxkamaddii sare sheekadii way ka aqbashay. Gudoomiyaha hadda kusiisimaha ah oo jooga wuu ka aqbalay. Wuxuu sameeyey warqad buu usoo qoray, wuxuu yidhi bogcadaada waad u madax bannaan tahay, maxkamadda darajada ee racfaankana ula taga, waa inay idiin ansixiyaan. Waxaa ka diiday gudoomiyihii ee racfaanka iyo waxaa diiday garsoorki, muxuu ahaay, garsoorihii hayay markaa kiiska, Maxamed Nuur Faarax. Wuxuu yidhi annaga arrintan kiiskan anaguna joogaa, idinka idinma gaarin, kiiskiina hadda go'aan kama soo bixin, ma fasixi karno bogcadda. Ninkii la oran jiray Maxamed Xareed gabadhii buu soo raacay, isagii baa gabadhii hormuud u soo noqday. Maxkamaddii racfaankuu yimi, anigii buu ii hanjabay, edab ma qabtid buu yidhi, kaalay ka garbax dadka. Maxkamadda dhexdeedii racfaanka isagoo dhex taagan. Waxaan aniga kiiskayga waa madani ah, Maxamed Xareedow, mana soo geli kartid. Maxaa aniga kiis baad aniga ii haysaa, maxaad ii leedahay kaala garbax? Gudoomiyaha racfaanka Aadan iyo ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Faarax baa la hadlo. Waxaa la yidhi waad ka gardarantay, waayo adigu kiisuma haysid, garbaxna ma oran kartid. Sidii buu ku tegey. Kiiskii baa la qaaday, dhegaysi baa la damcaa in loo sameeyo, maadaama kiisku uu burburay oo 5 bilood iyo 6 bilood iyo baf isagoo gabadha la sugaayay, dabadeedna karoonihii intuu maxkamadihii xiray 2 bilood iyo dambe haddana la sugaayay, kiiskii wuxuuna ku tegay intii racfaanka uu yaalay sanad bay noqotay. Aniga muxuu ahay qareenkaygii baa soo yimi, wuxuu yidhi maadaama kiiskii uu hal sano maxkamadda yaallo, wax laga xogtii hore laga muxuu ahaaye laga tixraaci karaa ma jiraan, waxaan samaynaynaa maantana xogtayada dhan oo muxuu ahaaye baanu marsanaynaa, berrina waa gebagabaysanaynaa. Waxaa ka diiday garsoorihii kiiska hayay, ma lagaa dhegaysanayo wax buu yidhi, muxuu ahaaye cod muxuu ahaaye isdifaaca oo lagaa dhegaysanayaa ma jirto, waxaad samaynaysaa waad gebagabaysanaysaa. Ma gebagabaysanayno buu yidhi, waayo anaga xog maxaa hal sano buu kiiska oolaa, maxaa laga garan karaa, maxaa laga tilmaami karaa kiiska? Maantana waan dul maraynaa oo wixii waxaan sheeganaynaa muxuu isdifaac iyaga, berrina waan gebagabaysanaynaa. Maya buu yidhi. Warqadihii markuu saa ugu dhiwa warqadihii buu kusoo tuuray. Ninka la yidhaahdo ee qareenkaygu wuxuu yidhi garsooro waad iga duran tahay, kiisna aniga ii qaadi maysin, iriduuna ka bax. Maadaama uu sidaa yeelay, wuxuu sameeyey 6 bilood buu u jaray muxuu ahaaye qareenkaygii. Anigana intuu isoo wacay 5 saac iyo bar anoo gurigii joogo, wuxuu yidhi kaalay, kiiskii waxaa lagu jiraa hoolkii, waana la gebagabaynayaa, soo gal. Waxaan goormaan soo galaa? 5 saac iyo bar weeye, gurigaygii baan joogaa, waa beri dabadeeda ah. Anigu si qareen baan lahaay, qareenkaygi maa lahash, qareenkaaga 6 bilood oo shaqo joojinaan ku sameeyey buu yidhi. Haddaa maaniga oo qof shacab ah baa waxaan la doodi karaa qareen, waa la doodi kadhaa, ma imaanaysaa? Haayo maya, maya ma imaan karo baani, waayo anigu qareen lama doodi karo, Ilaahay shareecadiis. Anigu qof dumara weliba ah, haddana shacaba, nin qareena oo maxkamad intaa kasoo shaqaynaya lama doodi karo. Maxaa lacagtu iiga baxayso oon qareemada u qabsanaya haddaan qareen iska difaaci karo? Ma iska difaaci karo. Waayahay, nabaday buu yidhi.
Iska joogay. Subaxdii baan imi, warqad cabashaa baan soo qortay, maxkamadda saraan geystay. Subaxdiibuu iyagii isugu yeeray, qoladii u yeeray, hoolku xafiiskiisu ugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Gabagabaysta idinka keliya." Waayahay baa layidhi. Gabadhii waxaa la yidhi, "Waa lagu dhaarinayaa inaadan dooc iyo dareentoona arrintaa aadan ku lahayn." "Waan dhaaranayaabay tiri. Maxkamaddii baa kitaabkii usoo kala bixisay sida la yiri, oo dadkii joogay oo korjoogatada ah, anigu ma joogin. Haddii loo soo kala bixiyay gabadhii, waxaa la yiri inaadan emailka wax lagu diray aadan lahayn, in aadan wax lacagi gabadhaa gacanteeda ayan kaa soo gaarin, in ninkaa arrinta wada oo aad lacagtaa lagu shubay wax xiriira adiga isaga aydinka dhexayn. Kitaabkii bay gacanta qaatay, waxay tiri, "Sug, sug, sug, waxaan ogahay baan sheegayaa. Emailka anaa leh, lacag $1000na waa iisoo didho, way isiis." Ninkana saddex hooyo wuxuu yidhi, "Habaryartaa $7,000 baa laga rabaayo." Waxaan idhi, "Bar baan ka bixinaya." Waayahay, shareecadda ilaahigay ma waxaa dhici karta qof miskiina oo magaalada Garowe laga wada ogyahay oo intaasoo haayadood, haayadda Kaalo muxuu ahaye ay igala qayb qaatay wiilkaa dhibaatadiisa, oo midda la yidhaahdo muxuu ahaye Kulmiya igala qayb qaatay, oo wasaaradda haweenku igala qayb qaatay, oo shacabka Garowe degan oo dhan ay wax ii urursheen, miyaa waxa iga suurowda intaan $1,000 dad aan lacagaan ka ururshay siin inaan Maraykan ugu diro? Wax suuroobi kara oo caqliga gari kara oo lagu hadli karo ma tahay? Way isiisay bay tiri. Waayahay, sidii buu xakunkii ugu soo saaray kuna dhaariyey. Racfaan baan qaatay, maxkamadda sare aanu qaatay. Maxkamaddii sare racfaankii haddaan geystay, waxa iyadoo aan kiiskii garsoore lagu qorin, maxkamadiina aan la furin, wax dhagaysigana aan loo samayn, baa guddoomiyihii maxkamadda sare wuxuu yidhi, "Gabadhi guriga waan u fasaxaya, haddaad tagtidna waan ku xiraya. Gabadhaa gurigeeda haddaa ka tagtid, ogow waad xiran tahay." Waxaan maxaan ku xirnaa? Ma kiiskaygaad dhugatay? Ma awal baa xogogaal noo ahayd? Guddoomiye, maxaan ku xirnay? Aan xirnaada, anaa cagahayga ku tagaaya, laakiin sharciga aad igu xidhay itus. Kiiskii ma aadan qaadin, racfaankii meeshii la dhigay buu weli yaalla. Garsoorihii muxuu ahaye qaadi lahaa kiiska laguma qorin, lama taaban, dhagaysi looma samayn. Ma shareecadda Ilaahay baa waxay banaysay kiiska halkaa yaalla oo duuduuban oo aadan xogtiisa hayn? Awalna waa ti isagoo maxkamadda darajada racfaanka yaalla uu yiri, "Gabadha waan u fasaxaya," oo iskudayga intaa leeguu sameeyey. Waxaan hadde taasu xaq maaha. Maxkamaddii wuxuu yidhi, "Waad xirantay." Waxaan ku xirnay sharcigaan ku xirnaysi. Xabuu adigu laalaabtay, kaaliyihii buu u tagay, wuxuu yidhi, "Warqad gabadhaan ma u haysaa ee aan kuugu dhibay?" "Maya, iguma aadan dhiibin," buu yidhi warqad. "Waayahay," buu yidhi, "maanta waan kuu dambi dhaafaynaa, laakiin berri haddaa gabadhaa booskeeda iyo afaarihiisa aad gashid, waa ku xiraynaa." Maxkamadda dhexdeedaan istaagay, waan ooyey, waan qayliyey, ummaddii oo dhan baa isugu kay timi. "Aaway cadaaladii?" baan idhi. Ma sidaasaa shareecada Ilaahaya? Waxba la iigama qaban. Kiiskii sidiibu wuxuu u sameeyey. Markaan qayliyey oo hadlay, mindhaayey muxuu ahaaye meelaha ee xogaha tegin ama xaquuqulisaanka u tegin ama meelaha tegin buu isiri. Maantii dambe buu looyaradayda u yeeray, wuxuu yidhi, "Kiiskii niman baan ku qoray, garsoorayaal saasaan lagu galaaya." Kiiskii waa la galay. Maalinkii maantadan ku afar ahayd baa kiiskii adigu la gebagabeeyo, la dhegaystay. Haddii la dhegaystay, gabadhii waxay qiratay inay emailkaa leedahay, waxay qiratay in aniga ninkii iyadu ay iskaaya bartay oo isu kaaya keentay, waxay qiratay $1,000 oo lacaga inaanu diray, waxay qiratay 3,500 inay tiri waan kaa bixinaya. Intaa markay qiratay oo maxkamaddii ka qiratay, aniguna aan cadaymahaygii oo dhan aan la imi, macaa darajada koowaad codkii ninku dhigay aan la imi oo la dhegaysiiyey maxkamadda sare, baa waxaa la sameeyey doraatii ka horreysay bay ahayd. Doraad buu xakunkii maqnay, shalay baa gabadhi xakunkii loo soo saaray. Anoo aan joogin oo la ii yeerin oo la ii ogeysiin baa la yidhi iyadii baa xakunkii u soo baxay. Iyadina waxay samaysay, horey xakun ka qaatay, bogcaddiiba waxay ugu dhaqaaqday inay dad geysato, tirada waan gadanaya. Waxaan codsanaya oo muxuu ahaaye maamulka Puntland ka codsanaya, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiiro, ilaa wasaaradda cadaaladda, xaquuqul insaanka, arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka oo xaquuqda ee caruurta iyo dumarka u dooda, waxaan wixii islaama oo wax garanaya oo shareecadda maxamediye ah wax ka garanaya, waxaan cabasho ugu ahay arrintaydaa in wax laga qabto. Kutumashaa laygu sameeyey, hanjabaad iyo afduub baa laygu sameeyey. Gabadhii waxa weeye dulmiga intaa leeg oo burcadbadeednimada intaa leeg ugu samaysay ayaa dadkii la rabay inay aniga maanta wax ii qabtaan oo ilmaha 5ta sano jira oo indhahala gacanta haya xaquuqdiisa afka ku shubatay oo dulmiga ku cuntay oo dhibka intaa leegi geysatay baa waxaa iyadii garab la siiyey oo iyadii la gelbinaya oo madaxdii muxuu ahaye maxkamaddii iyadii gelbinaysa oo xaquuqul muxuu ahaye xeer ilaaliyihii iyadii ilaalinayaayo, wuxuu ku ilaalinayaa askar oo wadaa oo gurigiisa ku haya. Waxaan codsanayaa xoogga iyo awoodda intaa leeg baa la ii sheegtay.
Waxaan islaamka ka codsanaya oo xukuumadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intuu ugu sarreeyo ka codsanaya arrintayda in wax laga qabto, oo bogcaddaa ku taalla halkaa oo ku taalla alwaaxa iridiisa. Waxaan shacabka Garoowe iyo muxuu ahaayey dulaaleyda u sheegaya inaan cid gadan karaa jirin, inay dhac iyo dhibaato arrintaydu igaga maqan tahay, inay maxkamadaha ka rikaataysan tahay, waxaada qancina oo aan helana aysan jirin, wixii lagu gataa inay boob iyo dhac tahay. Waxaan codsanaya cid taabatoo islaamihi inaysan jirin ilaa arrintayda meel la ii saaro oo aan cadaalad helo. Waxaan doonayaa cadaalad, waxaan doonayaa cadaalad. Ilaahay inta laga boqo, waxaan ka doonayaa dowladda Puntland oo u dhaaratay inay dadka masaakiinta kitaabka u madhay inay wax u qabato. Waxaan ka doonayaa cadaalad. Islaamka ilaahigay, kitaabka ilaahigay baan ku cotay, shareecadda ilaahay baan ku cotay. Wixii islaama oo wax garanayo oo Puntland ku nool dal iyo dibad baa cabashadayda rabaa in la ii gaarsiiyo ilaa heer madaxweyne oo arrintaa wax la igaga qabto. Aniga oo laygu liidaayo oo la ileeyahay dadka muxuu awalba ahaa dadkaa laga tirada badan yahay oo sideedaba aan xaquuqdooda aad loogu degdegin oo xaquuq la siin, anigoo awalba ahaa haddana dhibaatada intaa leeg laygu sameeyey. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaydaa wax laga qabto oo si degdega wax la igaga qabto oo dhibaatadaa ay haysata wax la iiga qabto, haddii shareecad islaama iyo maamul Puntland oo cadaaladii ka dhisan yahay. Aniga waa ii waxa weeye hantida anigu ma haysto, iyadaa iska leh, laakiin waxaan u haystaa curaar inta aan ku kala baxayno. Way tegaysaa, wax kaloo wadanka ka yaallaa ma jiraanin. Inay tagto bay rabtaa oo inta waxeeda loo gado meelaha gaari iyo askar inta lagu qaado aeroboorka laga dhoofiyo. Awoodda intaa leegna anigu ma haysto. Awoodda intaa leeg waxa siisay gabadha anigu aan habaryarta u ahay oo hooyadeed ahay. Awoodda intaa leeg aniga qabiil igagama ay helin, waxay igaga heshay diyaasbaranimada, intaasay igaga heshay, si kaloo igaga heshay ma jiro. Waa la kaxaynayaa. Marka anna waxaan codsanayaa inta kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo kiiskayga cadaalad laga gaarayo oo xaquuquliisaanku soo galayo oo wasaaradda cadaaladdu soo galayso oo arrimaha wixii islaama oo islaam oo kitaabka ilaahigay u dhaartay oo dowladda Puntland cadaaladeeda u dhaartay intay arrintayda galayaan inaan layga dirin baan rabaa, ee la ii qabto wasaaradaha iyo muxuu ahayd qaybta amniga in la ii qabto baan rabaa qoftaa oo la ii cesho oo ayan iga bixin. Anigu awoodaan ku ceshada malihi, waa la ii cagajugleeyey, waa la ii dhaartay, waa la ii hanjabay. Gurigayga ma seexdo badanaaba, habeen walba waa lay weeraraa, waa la ii dhaartaa. Waxa weye dad Ilaahay cadaaladiisaan doona, Ilaahay cadaaladiisaan doonaya. Haddii cadaalad Puntland ka jirto,